Rabaa arrin codsiya oo ka timi beelo ka mida beelaha Puntland oo ku saabsanayd in la kordhiyo tirada golaha wakiilada, oo arrintaas codsigoodii aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah, waayo qodobka 60aad farqadiisa labaad ayaa waxay u baahatay fasiraad sharci. Sidaa daraaddeed maxkamadda dastuuriga ah ayaanu qoraal u qornay 24kii bishii lixaad si qodobka 60aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay uga soo sameeyaan fasiraad sharci. Maadaama wax ka beddelkii dastuurka uu shalay ansixinay, arrintuna arrintaa khuseysay in dadkii maxkamaddii dastuuriga jawaabtii ay soo bixisay loo akhriyo oo ay ogaadaan mudanayaal dadka matela baa iyaguna fadhiya si ay arrintaa wax uga ogaadaan ugala socdaan insha Allah bilaa kariim. Xogayaa waxaan ka codsanayaa markaa insha Allah bilaa kariim codsiyadii runtii beeluhu mudanayaal faylkan ay ku jiraan insha Allah bilaa kariim, laakiin beelahaasi beelaha ay yihiin qoraalkan u qoray maxkamadda dastuuriga ah bay ka dhex muuqan doontaa. Xogayaa waxaan ka codsanayaa in waraaqdii ku taariikhaysan 24ka bishii lixaad ee aan u dirnay maxkamadda dastuuriga ah iyo jawaabtii ay soo bixisay maxkamadda dastuuriga oo ku taariikhaysan 29ka bishii lixaad ee sanadkan 2023ka labada waraaqadoodba uu golaha hortiisa ka akhriyo. Kusoo dhawow xogay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay mudanayaal. Warqadda tirsigeedu yahay XGGW jiitin DBL jiitin 34 2023, Garowe, Sabti, ku taariikhaysan 24-tii bishii lixaad 2023. Ku guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland, Garowe. Ujeedo: kasoo tala bixin sharci. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, 60aad farqadiisa labaad, 139aad iyo 95aad farqadiisa shanaad, markuu arkay xeerka maxkamadda dastuuriga qodobkiisa 9aad farqadiisa shanaad, markuu arkay xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobkiisa saddexaad, markuu arkay codsiga ay soo gudbiyeen golaha wakiilada usoo gudbiyeen beelaha hoos ku xusan. Mudane guddoomiye, waxaan si xusmad iyo qadarin leh maxkamadda dastuuriga ah u weydiisanaynaa si waafaqsan qodobka 95aad farqadiisa shanaad ee dastuurka dowladda Puntland inaad tala bixin sharci golaha wakiilada kasoo siisaan codsiga ay usoo gudbiyeen golaha wakiilada beelaha kale ah: Sanada Daarood, Warsangeli, Dhulbahante, Majeerteen, Kaskaqabe, Geesaguule, Liibaangashe, Ortoble, Mareexaan, Wagardhac, Dir iyo Madhibaan oo ku saabsan kordhinta tirada xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa inaad fasiraad sharci kasoo bixiso qodobka 60aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Warqadda tirsigeedu yahay MDB jiitin 2 jiitin DBL jiitin 2023, ku taariikhaysan 26-tii bishii lixaad 2023. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda: tala bixin sharci. Mudane guddoomiye, maxkamadda dastuurka dowladda Puntland markay aragtay warqadda tirsigeedu yahay 34 2023, 24 bishii lixaad 2023, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo lagu weydiisanayo tala bixin sharci, markay aragtay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, 60aad farqadiisa labaad iyo 139aad farqadiisa shanaad, markay aragtay xeerka maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland qodobkiisa 9aad farqadiisa shanaad ee ku saabsan in maxkamaddu talabixin sharci ka siin karto golaha wakiilada dowladda Puntland markuu weydiisto maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland qodob sida uu qabo qodobka 60aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland oo u dhigan sidan: inta laga helayo tirakoob sugan, golaha wakiilada wuxuu ka koobnaanayaa 66 oo dadweynuhu kusoo doorto codbixin guud oo toos ah. Maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaan la kordhin karin tirada xubnaha golaha wakiilada oo ka kooban 66 xubnood oo dadweynuhu kusoo doorto codbixin guud oo toos ah inta laga helayo tirakoob sugan sida uu qabo qodobka 60aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland. Farqada labaad, inkastoo maxkamadda dastuuriga ay caddaysay inaan la kordhin karin xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, Haddana waxay u muuqataa in golaha wakiiladu go'aan ka gaari kareen iyadoo aan maxkamadda dastuuriga la weydiisan talabixin sharci. Waxaa ku saxiixan Dr. Xasan Yuusuf Nuur, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga dowladda Puntland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal sharafta badan ee golaha wakiilada, sida aad ka aragtaan qoraalkii golaha wakiilada u diray maxkamadda dastuuriga ah iyo jawaabtii ay soo baxayeen maxkamadda dastuuriga ah, waxa cad in aan qodobka 60aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa labaad ee ku saabsan xildhibaanada golaha wakiilada tiradooda oo 66 inaan la kordhin karin. Jawaabtaasay soo bixiyeen aan la taaban karin ilaa laga helaya afti dadweyne. Marka saas inta waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland ee soo codsaday in la furo qodobkaas oo la kordhiyo tirada xildhibaanada golaha wakiilada inaanay suurtagal ahayn ilaa afti dadweyne laga helo. Jawaabtii maxkamadda dastuuriga soo bixisayna ay noqotay caynkaa. Mudanayaashii insha Allah beelaha matelay golaha jooga codsiyada wax kala socday ee na soo gaadhsiiyeyna waa uga mahadnaqaynaa inay u qareemaan ummadda ay matelaan. Laakiin mudanayaal, waxayna qabsatay arrin sharci ah oo aynaan meelnaba ka dhaafi karin oo dastuurka qodobkaas ayna qabtay. Idinkana aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa dadaalkiini aad samaynayseen insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa marka barnaamijka dimuqraadiyadda uu si fiican u hirgalo, Ilaahay idinkii, insha Allah billahi kariim, in beelahaas oo dhan matalaadooda ay heli doonaan oo ay ku qanci doonaan insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan shacabweynaha reer Puntland ee codkaygu gaadhayana aan ugu mahadnaqayaa iyo beelihii soo codsaday in tirada xildhibaanada golaha wakiilada la kordhiyay insha Allah billahi kariim. Waxaan sugi doonaa xilliga la gaadho in afti dadweyne oo sugan laga helo Puntland insha Allah billahi kariim, iyaguna matalaadooda waa heli doonaan, waana mahadsan yihiin.